Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynayaa buskood ama cookies wax la dhaho. Laba xabo ukune, laba qaando oo faaniiliyada aan haystaan ku darsaday, koob sokoraa ku darsaday oo aad aan u buuxin, af jeeban. Waa isku labaayaa labadaas shay, ukuntii iyo sokortii iyo faaniilyadii isku labaayaa, haddana saliidaa ku darsanayaa. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah buskood ay ka dhaceyso maaye misax eh, maasha Allah. 3 koob oo nafsi koobkan oo buraa inta ku haystaa. Waa buskud basiid jiddan eh ama cookies oo iska basiid eh sameyskiisa. Makiina ma loo baahno, wax ma loo baahno, maasha Allah. Waa soo labay, gacanta lee ku laba, waa ujeediin, maasha Allah. Shakligiisa ilaa kareemi oo ka noqdo oo xoogaa iska bedela loonka waa ka bixinayaa. Saddexdii koob oo burka eh iyo waxaan u isticmaalaa baking powderka, qaando weyn aan u isticmaalay ama laba qaando yaryar. Ani laba qaando yaryar aan ku darsaday, maasha Allah. Saddexdii koob burka ahaa bitadriij ugu shubaya. Awalka hore qaandadaa ku labanaya. Qofkii makiina haysta makiinada ku laban karaa, laakiin ashal gacanta ka eh. Kiskisa ugu daraaya iyo bitadriij aa ugu daraaya. Bacdeen markuu soo adkaada gacantan ku labanayo, ujeediin xaaladda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda inta ugu dambeysay aa ku aan ku darayaa burka, waa ujeediin. Buskud oo basiid ah oo alaabtiisa guri walba taalo, waa ukun iyo baking powder iyo faaniilyo iyo saliid lee waaye. Kaadisooy iyo madara-eesh iyo waxaas loo doono ama caanaha lagu daro ma la dhahaayo, macaanna waaye. Haddaa rabtid kulligii shukulaataa ka dhiganaysaa. Saddexdii koob burka waa ku wada dar, waa ujeediin. Haddaa rabtid nusaa ka dhiganaya shukulaato. Ani laba qeybaan ka dhigay, waa ujeediin. Qeyb waatana saada oo bil vanilla caadiyaan ka dhigayaa, qeybna shukulaataa rabaa inaan ku daro oo kaakao aan ku darayaa. Waxaan sameynayaa cookiska gasacyada ku jiro oo sokorta korka aga dhegdhegan caabaalaa sameynaa insha Allah. Kusoo dhawaada idin leedahay Umu Axmed. Hal qaando waxaan ku daray qaandada yar oo kaakao ah, waa ujeediin. Siiniyadda waxaan kusoo diyaarsaday waraq zibda. Qaybtan shukulaatay leedahay, qaybtan shukulaato ma lahan. Warqadda noocaas waaye zibdada, waraq zibdaas oo sayaartay si ay igu fududaato, li'anna sokor oo qashin ah korka aga dhadhajinaa buskudka. Saas lee u kukuusayaa, sokortaa dhexgelinaa, bacdeen saas lee warqadda u kor saarayaa, gacanteedana saas ku dhahayaa. Ay shay oo guriga ii yaala aan ku ziineynayaa, masalan sida midi oo kale. Ani hadda geedkan aan ku sawiraayo waxaa waaye qaraha kale lagu jaro, qaraha gudihiisa, lubka qaraha lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana midiyaan soo qaatay, waa ujeedeen. Mididana midda oo afka miishaarta xoogaa inta hore ka eh waaye, waa ku sharaxayaa. Wuxuu noqonaa kaino inaa maxaa la dhahaa qaalib lagu sameeyey ama geedka buskudka lagu sawiro oo kaleeto. Maskaxda lee laga shaqaysiinaa. Marka Umu Axmed waxay idin leedahay like, share-ka, commentiga haleegugu dadaalo, maasha Allah. Kusoo dhawaada cookies oo basiid jiddan ah ama biskood aad oo basiidsan oo u sahlan, aadna u macaan. Haddaa rabtid ciyaalkana jeclaanaya, shukulaataa ku darsanaya ama shukulaato la'aanaa ka dhiganaysaa. Ani laba noocaan ka dhigay. Saddexdii bakeeri buskudka ahaay, gadaacada oo lagu jarjaro, maxaa la dhahaa, sambuuska ama cajiinka aan ku sharaxay. Haddana qaybtaas kale, xabadaas kale dhinacana waxaa looga qaadaa keega. Haddana midkan fargeeta oo isticmaalayaa. Maskaxda lee laga shaqaysiinayaa, wixii lagu sharxi lahaa guriguu yaalaa. Marka waa kana Umu Axmed waxay idin leedahay bal soo fiiriya buskudkan oo alaabtii lagu sharaxi lahayna banaan maba laga toonin, walaa makiino walaa shay. Haddana mididaasaa si nooc kale ugu sharxayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxay idin leedahay kusoo dhawaada buskud maaye misax oo shakligiisa jamiil eh oo aad u qurux badan, macaan badanna. Kusoo dhawaada idin leedahay oo buskudka banaanka lagu gado oo culabaha ku jiro oo malaysid. Sokorna waan ku dhadhajinaya, oo ujeediin. Marka asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Umu Axmed, maasha Allah. Fargeetadii haddana ku sameeyey, waa ujeediin xaaladiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadii ugu dambeysay waa qaybta vanilada hadda bilaabaya. Qaybta vanilidana saana u sameeyey.
Hadda middaa midiya u isticmaalay, midkan geedka qaraha u isticmaalay, kaasna midiya u isticmaalay. Marka adi iyo maskaxdaada ka shaqaysiiskeeda le waaye. Noocii buskudka saan u yaalaa, maasha Allah, ujeedin xaaladiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas u soo baxay. Noocii kaleetana waa kana, asana saana u yaalaa, maasha Allah. Weli waa kulul yahay, markuu qaboobaa idin tusaa sidaa u kala jibinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin noocaan waa ujeediin xaaladiisa u taalo. Marka maskaxda le ka shaqaysiis rabtaa. Kan waa kala jabaa, waa ujeediin, basiid jiddan waa. Gudahana maasha Allah aad iyo aad waa ka samaysan yahay, wuuna ka bislaaday. Dab dheer saas ahna ma rabo, maasha Allah, waa ujeediin. Kusoo dhawaada idin leedahay Axmed buskud oo maxaa la dhahaa aad u sahlan samayskiisa. Intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo, intii cunaysana Ilaahay ha u daaweeyo. Waa ujeediin shakligiisa u yaal, maasha Allah, qurux waaye. Dhadhankiisana haddaa i weydiisin maba laga sheekeyn karo. Waa ujeediin, kan midiyaa ku sameeyey, midida le ku sharxay. Maskaxda le rabtaa ka shaqaysiis, saasa u yaalaa oo malaysid inaa qawaalib lagu sameeyey, saas u kala jabaayaa. Gudaha waa ujeediin, waa ka bisil yahay. Haddana mid kale idiin baroobeynaya, maasha Allah, asana waa kas, gudaha waa ka jabaayaa. Kusoo dhawaada idin leedahay buskud macaan badan.